Welcome to Somali Trucker. Truckan 4 bilood lama keenin. Bismillah, maanta la isku daya in la kiciyo. Bal horta marka hore aan fiiriyo meeshuu ku jiro, siday u eg tahay. Waxaan wadaa ice oo ku jiraa January, February, qabow zaaid ayaa jiray. Hagaan dambe hadda fiiri meeshay ku jiraan, waa ice. Trucka markuu meelaha camal galo dhib badan taas ugu soo baxay. Ice-kaas cagtaas kaleetana way ku dhex jirtaa. Bismillah. Waxaan iyo ice waa biyahan hadda mar dhow dhalaayin. Baterigan kala furay 4 bilood ka hor. Haddina isku xirxira waa marka. Waan isku xirxiraa, kabacdina jumper loo qabanaa. Bismillah. 300 to 13 waa ma kacayo marka. Dhib malaha, insha Allah, laakiin fiilaa soo qabsanaya wuuna kici doonaa. Fiilada waa tanaa, baabuurka yariska lagula xiraa dab. Meeshaan ku xiran markii hore, laakiin meeshaan wax way ka qaban waysay. Waan ka bedelaa, laakiin dhib malaha. Halkan waa loo bedelay markaan bateriga lagula xiraa. Meeshaan ay ka fududahay oo baabuurka ka halaabo sidaan soo biyo camal hadduu kici waayo. Boom, saas oo ku kacayo. Isla markiiba bateriga wuxuu gaaray 13 ka badan. Kana airbag-yada kor ay u kaceen. Now the next challenge waxaa waaye meeshaan sidii loogu bixi lahaa. Yeah. That is the next challenge haddana, insha Allah. Airbag-yada waa kuwaas way kaceen. Kuwaan ayagana kor ay u kacooyin trailaha. Meeshaan ice waa markaa maraysid. In la is ilaaliyo, haddii kale waa la kufayaa. Laakiin muhiimadan waxaa waa oil inaad ku shubtid 1 gallon camal. Taas waxay ka caawinaysaa engine-ka oilidiisa inay si fiican isku mix garowdo. Marka biyahan coolant-ka fiiriyey way yar yihiin. Xoogaa ayagana inaan ku shubo waaye. Waa la daminaa, waa lagu shubayaa. Insha Allah.